Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey qeybo ka mid a magaalada Beledweyne, deegaano hoostaga, halkaas oo kooxaha Shabaab ay ku sugan yihiin. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladihii hore iyo dowladda imika jirtaba ay ka cagajiidayaan awoodsiinta maxkamadaha, gaar ahaan maxkamadda dastuuriga ee qaranka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddiisu isha ay ku hayso dhaqdhaqaaqa ganacsiga shirkadaha ajaaniibta iyo dhismayaashii hoteelada ka jira aagga Xalaniya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Garawana waxa ay sheegeen in halkaasi uu ka furmay shir lagaga hadlayo sharciga shaqaalaha, kaasoo dowladda Soomaaliya ay soo qabanqaabisay. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu door karoona. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey madaxdii hore dalka soo martay iyo kuwa iminka talada haya inay ka cagajiyadayaan inay sameeyaan ama awoodda ay siiyaan maxkamadaha, gaar ahaan maxkamadda dastuuriga ee qaranka. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahayga magaalada Muqdisho, Hibo Maxamed Nuur.
Garsoorka iyo cadaaladdu waa heekal muhiim gaar u ah jiritaanka dal weliba, waxaana muuqata in Soomaaliya aynan lahayn garsoor ama maxkamad awood leh, kuwaasi oo kala saari kara khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgala hay-adaha dastuuriga ee dalka. Si haddaba loo kala saaro muranada u dhexeeya madaxda dalka sida madaxtooyada iyo madaxda maamul goboleedyada oo ah caqabada ilaa iyo hadda hortaagan horumarka dalka, maxaa loo dhisi la'yahay maxkamadda dastuurka? Cabdiraxmaan Diinaari, safiirkii hore ee Koonfurta Suudaan oo ka qayb qaadanaya barnaamijka falanqeynta siyaasadda, ayaa ku tilmaamay.
Waxaan rabaa waxa xaqiiqada laga sheego dhabteeda. Madaxweyneyaasha soo maray, waxaan la soo shaqeeyey afar madaxweyne iyo saddex prime minister. Mid kasta u yimaado marka ugu horreysa wuxuu yidhaahdaa maxkamadda dastuurka waa dhisaynaa. Haddana ma rabo haddii la dhiso isaga baqayo in laftiisa ay maaragtay hadhowdii tallaabo ka qaado ka baqayo. Maxkamada marka nin raba ma laha, afka laga dhahaa waa la dhisaya. Haddana madaxweyne rabo ama prime minister rabo, haddii la dhisi lahaa wax badanaa meesha ka bixi lahaa. Sababtoo waxaa marka ay isqabsadaan madaxweyne iyo prime minister, ama ay isqabsadaan guddoomiye iyo maaragtay prime minister, ama dadka ugu sarreeya markay isqabsadaan, waxa lagu kala baxo adduunka sharciga. Hadda Kenya markii doorashadu dhacday, dacwadu qortay, waa la fiiriyey, waxaa la suspend gareeyey dhan wixii doorasho ah. Waxaa la yidhi October waa ti hadda la qabtay.
Sax wey.
Soomaaliya weli kama dhicin arrin intii laysku qabtay sharciga inta la horgeeyey arrintaas go'aan laga gaaray. Iska badaa, waxa waye wasiirka waa ka xishooday. Maxkamadaha hadda jiro dadkiyaa ka qayliyey. Dhul waxa waaye waxay kala xukmaan dhul 10 qof ay u kala xukmaan, kan laaluusha ka qaadanaya, mid kale ka qaadanaya, maxkamadihii oo dhan madaxay dadka isu geliyeen. Hadda dadku way naceen. Runta marka laga sheego, dadku waxay tagaan hadda meel la yidhahdo Bariire ay aadaan, waxay u aadaan waxa waaye qoladaasaa telefon ay wax ku hagaan. Fiiri, nin baa guri laga haystaa, telefon lagu soo hago, waxa la wareer dhegeyso, gurigaa ka bax, ninkaasaa iskale, adigu ma lihi, dukumenti la yimid, ka bax, waa ka baxaa. Asoo telefon keliya. Dowladdii la rabay in ay sidaas oo kale laga boqo, maxkamadaheedii waxaa ka jiro laaluush, waxaa ka jiro wax aan la qiyaasi karin. Marka runta aan ka sheegno.
Dhibaatada ka taagan dhisidda awoodda garsoorka ma mid madaxda hadda iyo kuwii ka horreeyaba ay hortaagan yihiinba, mise waa mid baarlamaanka Soomaaliya qayb ay ka yihiin? Muxuuse Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangali oo horey xilal badan uga soo qabtay Soomaaliya ka aaminsan yahay?
Reforms in lagu sameeyo ama isbeddel lagu sameeyo. In isbeddel lagu sameeyo waxbaa ka horeeya. Guddi la yidhaahdo guddiga adeega garsoorka oo judgeska magacawda. Baarlamaankii hore markaan xukuumadda ahayn, madaxweynihii Xasan Sheikh baan maalin baarlamaankii sagaalaad u soo raacay. Half an hour ayuu baryayey baarlamaanka in guddigaa la mariyo. Magacyadii waa loo gudbiyey, wax walbaa loo gudbiyey, waa mari weyday. Hadda maalin dhoweyto ayaanu xildhibaanadu yidhaahdeen guddigii adeega garsoorka hala keeno si maxkamad dastuuriyana u dhisanto, si.
Judgeskan hadda jira oo Cabdiraxmaan sheegayo ee musuq maasuqa habkii lagu eryi lahaa waa in hab jiraa qorshihii guddigaasina waa guddiga iyaga salarieskooda iyo ganaaxooda iyo appointmentkooda judiciaryga in xukuumaddu soo faragelisa ma.
Haddaba maxaa loo baahan yahay maxkamadda dastuurka, mise sida hadda ay u shaqeeyaan qolooyinka adeega garsoorka ayaa ku filan shaqadooda? Maxamed Nuur Gacal oo horey u soo noqday wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo danjire Cabdiraxmaan Diinaari ayaa aragtiyo kala duwan ka qaatay.
Ma hayso hadda maxkamadii way jiraan, awood ma laha.
Laakiin maxkamad dastuuri ma haysan.
Waa qodob kale. Maxkamadda dastuuriga waxaa qabanaysa shaqadeedii inta ay maqan tahay maxkamadda sare.
Haye.
Marka maadaama aan lagu guuleysan ilaa hadda in loo gudbo maxkamaddii dastuurka, waxaa joogta maxkamaddii sare. Maxay wax u qaban weysay iyo maxaa loogu dacwoon waayey iyo maxaa loogu gudbin waayey waa masale u taallo. Ayaan dhaweyd way faragelisay arrinta ku saabsan doorashadii baarlamaanka. Baarlamaanka go'aan ay qaateen, waxay yidhaheen xaaladda aan ku jirno annaga iyo dee qaabkii lagu doortay baarlamaanka laftirkiisa, haddii dacwo iyo la geliyo iyo maxkamado, waxay noqonaysaa problem siyaasadeed oo kala furmayo. Marka waa in meeshiisa lagu xiraa. Marka mushkiladda ma aha kaliya inay maxkamad naga maqan tahay, laakiin kuwa jira laftirkooda ayaan ama active ahayn.
Arrin yar ku daro oo wasiirka uu ka tegay. Waxa waaye nimanka madaxda oo madaxda Soomaalida, madaxda Afrikaanka ay la mid yihiin.
Haye.
Waxaa arkaysaa wareegtaa lagu eriyey maxkamadihii, guddoomiyaashii maxkamadaha. Xasan Sheekh ku eriyey wareegto.
Haye.
Xaqna uma laha inuu ku eriyo wareegto, kuma lahayn. Mid kale uu ku magacaabana wareegto ku magacaabo. Sideeda guddiga, sida uu wasiirku sheegay, guddiga dastuurka, adeega dastuurka iska leh in ay judge magacaabaan, adeega garsoorkaan leeyahay, inay judge magacaabaan ama judge ay ganaaxaan nin judge oo macnaha garsoora iyaka iska leh.
Ha. Haye.
Wixii waa awoodii waa la xayuubsaday, ma garat? Wuxuu fiirinayaa ninkaa ilama shaqayn karo, sababtoo Cabdullaahi Yusuf laftiisu saasuu sameeyo, waaba xirayba ninkii oo maxkamadda ugu sarreey xabsi ku tuuray. Xasan Sheikh waxay is qabteen Caydiid Ilka Xanaf, jegadii uu ka qaaday, mid cusub oo magacaabay. Wax sharci marka waddankan sharci la ilaaliyo iyo ma jiro. Ninka awoodda kursiga madaxweynaha ku fariisto wuxuu doono sameynaa.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in isha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaasoo kooxa ajaaniba ama shirkadaha ajaaniba ay ku leeyihiin hoteelahii goobo kale oo ganacsi. Wareysi dheer uu siiyey Somali Cable waxaa soo koob warbixino ka diyaariyey Cabdicasiis Riyeeli.
Wasiir Cabdiraxmaan ayaa marka hore tilmaamay horumarka dhanka maaliyadda ah oo ay wasaaraddu ku tallaabsatay.
Waxaan ku mashquulsannahay 8dii bilood ayna soo dhaafeen aada ugu mashquulsanayn. Waxaa weeya bal horta waxayna soo gala in laysla ogaado meeshay marayaan iyo halkay ku eedan yihiin iyo sida loo maamulayo iyo cidda qaadanaysa. Marka maanta haddaad i weydiiso maalintaa timi ilaa maanta wixii ku soo galay halkaa soo dhig, waan soo dhigi karaya. Maanta haddaa
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in isha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaasoo kooxa ajaaniba ama shirkadaha ajaaniba ay ku leeyihiin hoteelahii goobo kale oo ganacsi. Wareysi dheer uu siiyey Somali Cable waxaa soo koob warbixino ka diyaariyey Cabdicasiis Riyeeli.
Wasiir Cabdiraxmaan ayaa marka hore tilmaamay horumarka dhanka maaliyadda ah oo ay wasaaraddu ku tallaabsatay.
waxaan ku mashquulsannahay 8dii bilood ayna soo dhaafeen aada ugu mashquulsanayn. Waxaa weeya bal horta waxayna soo gala in laysla ogaado meeshay marayaan iyo halkay ku eedan yihiin iyo sida loo maamulayo iyo cidda qaadanaysa. Marka maanta haddaad i weydiiso maalintaa timi ilaa maanta wixii ku soo galay halkaa soo dhig, waan soo dhigi karaya. Maanta haddaad i tidhahdo wixii ilaa maalintaad soo gashay dakhligii soo galay halkay ku baxeen sheeg, waan sheegayaa. Taasi waxaan u malaynayaa inay tahay, waanaad iga garowsan doontaa markaan kuu sheego, cid walba markaan u sheego waa la iga garowsanayaa lacagahaa soo galay meeshay ku baxeen inay meelo loo baahnaa inay ku baxeen yihiin oo budgetka ku jira oo cid waliba garan karto inay yihiin xaq meesha ay ku baxeen. Marka waxaan u malaynayaa taasi inay tahay tallaabo weyn oo hore loo qaaday inay tahay.
Waxaa haddaba isweydiin mudan ilaha ugu muhiimsan oo ay wasaaraddu ka hesho dakhliga iyo haddii ay jiraan dhaqaale laga helo dekedaha iyo garoomada hoos yimaada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya.
Waxaan isleeyahay waxaa weeye inta badan dakhligu wuxuu ka soo galaa waa dekedda Muqdisho iyo airportka Muqdisho, xeradda diyaaradda Muqdisho. Inta badan imika waxaan ku siqaynaa markaa Inaan beriga tagno ayaan ku shaqaynaa. Dadku hadday cashuuraha bixin waayaan, dal ma jirayaan cashuur la bixin. Dal aan cashuur la bixin dal soconaya ma aha. Marka hore Abuu dee yahayba waxyaalaha dal madax bannaan lagu yaqaana inuu calan leeyahay, inuu lacag leeyahay, dad diyaara inay lacagta bixiyaan kharash. Maamul goboleedyada qaar dakhli la siiyana way jiraan. Eeg, waxaa jira laba arrimood baan doonaya in halkaa aada u caddeeyo oo dadku ila fahmaan. Midi waxa weeye maamul goboleedyadu waa kala dakhli badan yihiin gudahoodu. Qaar dekedalihina way jiraan, qaar aan lahaynina way jiraan. Kuwa dekadaha leh waxa ma siino, ya kuwaan dekadaha lahayn xaq bay u leeyihiin inaan waxoogaa siino. Marka waxaa la isla gartay in wax yaroo lacaga la siiyo bishii. Waxaase meesha ku jirta waxa weeye hadday jirto lacag badan oo dibadda ka timi oo deeqa, dee deeqda dalkoo dhan bay u imanaysaa, soo moogid ya deeqdu dalkoo dhan bay u imanaysaa. Marka waa isla eegnaa wixii aan isnidhaahno way ka go'ayaan federal governmentka, iyaguna ma wax la'aadaan. Ya waa dee deeq timid oo nationka u timi, dalkoo dhan baa wadale. Laakiin waxa budgetkee soo gala wax yar baa laga siiyaa saddex gobol oo aan lahayn deked lahayn.
Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay haddii ay jiraan canshuuro laga qaado shirkadaha ajaanibta ah, dhismayaasha hoteelada ku yaala garoonka diyaaradaha iyo Xalane.
Waxaan u malaynayaa dhowaan inaan isla soo gabagabayn doono, waxaan isla garan doono. Qaarkoodna waanu tagnay, cashuuraha inaan rabno waanu sheegnay. Yani waa qof magaalada iska degan oo aan cashuur bixin, wuxuu la mid yahay kaxamar oo dee cashuur inay bixiyaan weeyaan. Ya waanu sheegnay, hadday bixin waayaanna dee wixii sharciga nationku leeyahay uun baa una kala saari doona. Qof halkaa jooga oo sana wahayn Soomaali weeye, ajnabina way yihiin, ajnabina way yihiin, laakiin qofka hotel kule Xalane ee anigu aan tegey, aniga isagoona garanayna yidhi hotelka iga kareeyey, ya ee aan odhan UN-ka kaadhkoodii ma haysataa ima odhan, iga kareeyey waa mise ku waa 250, cid waliba geli karto waa inuu cashuur bixiyaa.
Laakiin waa Soomaali soo maha? Qaarkood waa ajnabi, waa ogahay qaarkood.
Dukaanka halkaa ku yaaleen iska geli kara anigoo meel kale ka imid wax ka iibsan karo ee aan lahayn war kaadh ma haysataa. Adduunka kaadh baa la isweydiiyaa. Cashuurta ururinteediina waan ku jiraa. 40 kambani oo meeshaa joogay agagaarka ayaan waraaqa u geynay, form baan u geynay.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo uu sheegay wasiirku inuu si fiican u shaqeeyo ayaa inta badan dowladaha caalamku si toos ah ugu soo ridin marka laga reebo qaar ka mid ah dowladaha caalamka. Haddaba maxay tahay sababtaasi?
Waa iyadana waa mid. Marka dowladahan ka helo waxaa ka mid ah Sacuudiga wax ka helo iyo Turkiga. Ya labadaas joogto ah
Waa toosay, waxay ugu soo shubaan bangiga.
toos bay banka ugu soo shubaan. Maya, dowladaha kale way aaminsan yihiin wixii mashruuciina waa gooni. Ciddii doonaysa inay budgetkeena kabtana waxay ku qasban tahay inay central bank soo maraan. Annagaaban aqbalayn baa inay soo maraan. Nidaam cusub baa jiro oo aan aqbalayn in lacag kab ah meel kale la soo mariyo.
Haddaba si kastaba ha ahaatee, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii xafiis uu qabtay waxaa muuqanayay dadaallo horumara, taasi oo ku aadan in lagu guuleysto bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Lili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas ay ku sugan yihiin kooxaha Shabaab. Warkaasi waxaa Beledweyne ka soo diray wariyaha Soomaaliya Cable halkaasi u jooga Maxamed Qadar Social.
Howlgalkan ay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, ay ka sameeyeen deegaano koonfur bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ku gaareen deegaano ay fariisin ku lahaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka howlgalka waday oo aan la kulmin wax iska caabina ayaa waxa ay soo mareen deegaano u badan buuraley oo la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Korneel Maxamuud Ibraahim Xasan Baakaay oo ka tirsan saraakiisha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaaminayana howlgalka ciidanku ay sameeyeen, ayaa waxa uu sheegay inay bilaabeen howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Howlgalkan wuxuu ku saabsan yahay howlgal lagu xaqiijinayo amniga. Waxaana ka soo qaadnay, ka soo bilownay saaka, aan ka soo amabaxnay xilliyadii 6dii aroornimo magaalada Beledweyne. Waxaana soo marnay deegaano macnaha ballaaran oo shabaabka ay maalmahan warbixintooda ay nagu socotay, oo la leeyahay intay biyo ka qaateen iyo intay mareen iyo baraag hebelay biyo ka aroorteen. Marka waxaan marka xaqiijinay Shabaabku waxaa lagu sameeyaa inta badan dacaayad oo afka ah, waxayna u soo dhiibtaan dadweynaha qaar ka mid ah ama deegaanadooda ayaga ay degan yihiin kula nool. Marka oon saaka nimid oon howlgal ku samaynay ciidanka Hiil Walaal ee AMISOM ee dalka aan walaalahanay Jabuuti iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, howlgalladii aan saaka aan ku marmarnay deegaano badan oo nawaaxigaan hadda aan joogno, Cawrow iyo Indhacaad iyo meesha la yidhaha Afariirdood iyo meesha la yidhaha iisheeg, deegaanadaas baaxadda loon saaka marnay oon howlgallada ku samaynay, kumaana arag wax hadda cadowgii ah, sababtoo cadowgu soona aan warbixinta ku hayna Ceel Leelay in la yidhaaho oo soona ah meesha la yidhaha Halgan. Soonahan hadda aan maanta roondooyinka ku samaynay oon howlgallada ku samaynay, waxaan ka baaraynay in fariisamo ay jirto iyo inay dadka yimaadaan oo ay wax u sheegaan. Marka dadka deegaankana waa dad aad u wanaagsan oo wada shaqayn la leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba, gaar ahaan macnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Informationno badan aan ka helnaa deegaankan. Cadowga mar alla markuu soo galo waa xogtiisa waa helnaa. Marka maantana hadda intii aan surveygaa sameynaynay ama aan howlgalladaas maraynay, baraago badan oo ay biyo ku jiraan waa tagnay oo awal raboodyo macnaha aan la hubin ay ka yimaadeen oo nala yidhi cadowga ayaa biyo ka dhaansada.
Taliyaha howlgallada ciidamada AMISOM gaar ahaan ciidanka Jabuuti, Kabtan Casoowe, oo isna dhankiisa hadal kooban jeediyey ayaa waxa uu sheegay inay wadaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Kabtan Casoowe, u qaybsanaa qaybta howlgelinta ee ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidamada Hiil Walaal Turwa mise saddex, sida saraakiisha sargaalka walaalka ee SNA Baka uu soo sheegay. Waxa weeyaan halkan waxaan u joognaa, saad arkaysiinba, saaka aroortii baan soo baxnay kadib intaan helnay information mise warar tilmaamayo in Al-Shabaabku meelaha qaarkood ay marmareen, ay halkan ka mid tahay Andacaad aan joogno. Taa xogta annagoo ka duulayno, saaka aroortii baan soo baxnay. Haddana saacaddu saad arkaysiin 11-kii bay ku abbaaran tahay subaxnimo. Ilaa deegaanadan soo marnay imika waxaan indhaha saarnay mise war sugan oo horta inay baxeen meesha joogay ma jirin oo Al-Shabaaba. Hadduu Ilaahay yaraana intan shaqadan kuma joogayso, laakiin waa lasii wadi ilaa inta madaragtay waxa weeyaan objectivekii madaragtay waxa weeyaan loo yimid, mise waxa weeyaan dalkan walaalaha iyaku ay gacantooda lugtooda isku taagayaan 100%, ay iyaku maxay ahayd wadannada kala taakulan security-ga insha Allah iyakuna ay ka qayb qaadan doonaan.
Maalin markii ugu horreysa oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamo Midowga Afrika ka tirsan, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, ay howlgallo ka sameeyaan gudaha gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa maanta ku dhawaaqay golihiisa cusub ee wasiirada, kuwaas oo ka badan 30 wasiir, sida kusoo waramaysa waryahayga magaalada Jowhar ee Qiraladan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta ku dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo ka kooban 20 wasiir, 20 wasiir ku-xigeen iyo 17 wasiiro dowle. Waxaana wareegtada ku dhawaaqista uu soo saaray Madaxweyne Waare warbaahinta u akhriyay agaasimaha madaxtooyada Hirshabelle Maxamed Ibraahim Goodir.
Wareegta madaxweyne referensi DGH ka soo baxda xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle 23/17, kuna taariikhaysan 28-da bishii 11aad 2017. Ujeedo: magacaabis xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Markaan arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan qodobka 56aad iyo qodobka 57aad, markaan la tashtay madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, waxaan halkan ku magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle sida hoos ku cad. 1, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta.
Wasiir Cabdulaahi Ciimoy Cabdi, Wasiir Dowle Cali Jaamac Garaad Garey, Wasiir ku-xigeen Cumar Maxamed Hilowle Iidow. 2, Wasaaradda Dastuurka iyo Federaalka, Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, Wasiir ku-xigeen Xasan Axmed Xasan Maxamed, Axmed Xasan Maxamed. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Wasiir Maxamed Cali Caadle, Wasiir Dowle Yuusuf Cilmi Cali, Wasiir ku-xigeen Maxamed Faarax Maxamuud. Wasaaradda Amniga iyo Dhaqan Celinta, Wasiirka Cabdiqaadir Aadan Jeelle, Wasiir Dowle Muxsin Maxamed Sheekh Shafeec, Wasiir Dowle Muxsin Maxamed Sheekh Shafeec, Wasiir ku-xigeen Weli Maxamuud Xuseen. Wasaaradda Waxbarashada, Dhallinyarada iyo Isboortiga, Wasiirka Maxamuud Xasan Nuur Xaayow, Wasiir Dowle Xasan Maxamuud Carabow, Wasiir ku-xigeen Muumin Tuure Cabdulaahi. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Wasiirka Cabdulaahi Macalin Mustaf, Wasiir Dowle Sharmaarka Cali Jiirow, Wasiir ku-xigeen Cabdirashiid Cali Cadow. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Wasiirka Cabdishakuur Cismaan Maxamed, Wasiir Dowle Cismaan Maxamed Xaadoole, Wasiir ku-xigeen Xuseen Maxamed Tuuryare. Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka, Wasiirka Cabdulaahi Maxamed Rooble, Wasiir Dowle Ismaaciil Yaasiin Ciise, Wasiir ku-xigeen Salaad Sheekh Xuseen Mursal. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Casriga ah, Wasiirka Maxamed Xasan Maxamed, Wasiir Dowle Ismaaciil Maxamed Culusow, Wasiir ku-xigeen Cabdiraxmaan Cali Bilow. Waa 20 wasiir, 20 wasiir ku-xigeen iyo 17 wasiir dowlo.
Ismaaciil Maxamed Culusow waxa uu ka mid yahay wasiirada maanta la magacaabay, islamarkaana loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta teknolojiyada casriga ah ee Hirshabelle. Waxa uuna sheegay mar uu warbaahinta la hadlay inuu iska casilay wasiiru dowlaha loo magacaabay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo Ismaaciil Maxamed Culusow, waxaan saakay media iskugu wacay dowlad goboleedka Hirshabelle wasiirada ay magacaawday. Anigoo liigala tashan ayaa waxaa lii magacaabay wasiir dowlaha boostada isgaarsiinta, waana iska casilay wasiir dowlaha boostada isgaarsiinta. Wasalaamu calaykum.
Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Guddoomiyaha ururka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee dalkaasi Canada, Marwe Leyla Maxamed Nuur, ayaa waxay u hambaliyeysay madaxweynaha cusub ee Somaliland ee la doortay, Muuse Biixi. Sida kusoo waramayo waryahayaga magaalada Hargeysa, Cidrus Bershia.
Iyadoo maalintii shalay ahayd ee maxkamadda sare ee Somaliland si rasmiya ugu dhawaaqday murashaxiintii ku guulaystay doorashadii 13-kii Noofembar ka dhacday gudaha Somaliland, kuwaasoo ay ku sheegeen inay guulaysteen Muuse Biixi Cabdi, murashaxii madaxweyne ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ahaa murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi ka tartamayey, kuwaasoo ay sheegeen inay heleen badiba codkii ay bixiyeen shacabka Somaliland, ayaa waxaa maanta waraysi gaara oo ay gudaha magaalada Hargeysa ku siisay telefishinka Somali Cable Marwaleyle Maxamed Nuur, guddoomiyaha dalka Kanada ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye oo Hargeysa ku sugan. Waxay hambaliyeysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guulaystay inay hogaamiyaan 5ta sanno ee soo socota Somaliland, iyadoona ugu dambayntii hambalyo u dirtay madaxweyne Silaanyo iyo xukuumaddiisa.
Maanta halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub, aniga oo ku hadlaya afka garabka xisbiga Kulmiye ee Canada. Waxaan leeyahay xilka Ilaahay ha idinku asturo, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay Hawshaa qarankaad u qabateen Ilaahay ha idin fududeeyo. Waxaanan ka imi ilaa Kanada aan uga imi inaan taageero, waanan ogahay in labadaa musharax een wataa inay maanta ku guulaysanayaan, taa shaki kama jirin. Marka aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, waanan hambalyaynayaa taageerayaasha reer Kulmiye meel kastay joogaanba ee sida fiican ee codadka badan aan runtii ka helay. Aad iyo aadna way wada mahadsan yihiin, waana wada hambalyaynayaa. Waxaa kaloona halkan aan uga dirayaa hambalyo oon leeyahay mudane madaxweyne, waxa weeyaan waa hogaamiyahaagii kaa maanta aanu dooranay, adaa gacanta noogu fiiqay. Waxaanad og tahay inuu maanta dadka iyo dalkaba yaa kaad kaga tegaysay inuu maanta yahay nin go'aan adag. Marka waxaanu leenahay annaguna waanu kugu raacsannahay, waanu taageeray, waanuna soo saaray Muuse Biixi. Go'aankiisa adagna waxaanu doonaynaa inuu go'aankaa adag uu nagu xukumo, waanuna ku taageersannahay runtii. Waxaa dhammaanna waxaan wada salaamaya taageerayaasha, waxaan wada salaamaya dadkaygii reer Canada ee sida fiican iyaguna igu soo sagootiyey. Dhammaan waxaan salaamaya jaaliyadda reer Somaliland meel kastay joogaanba. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurteeda lagama sheekayn karo, anigoo dalka ilaa halka ilaa Canada u soo maray. Maanta labadeydii musharaxna maanta ay ku guuleysteen, xusbiga Kulmiye ku guuleysteen, reer Somaliland oo dhan ay ku guuleysatay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Xukuumaddii Siilaanyo waxqabadkoodii waa wax runtii la arki karayo, waa wax la taaban karayo, oo maanta hadday dhaqaale tahay, hadday dhismo tahay, hadday horumar tahayba, maasha Allah, halkaa waxaan leeyahay wuu ku guulaystay, waana u ognahay.
Marwe Leyle Maxamed Nuur ayaa iyadu qayb weyn ka qaadatay sida murashaxiintii uga tartamayay xisbiga Kulmiye ay ugu guulaysan lahaayeen doorashada madaxtinimada Somaliland, taasi oo dalka Kanada uga soo boqoshay ololihii ballaadhnaa ee xisbigaasi ku galay tartankii doorashada. Waa Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya iyo Cabdiraxiin, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku jooga dalkaasi Sacuudi Carabiya. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga halkaasi inoo jooga Cabdiqaadir Qayska.
Dhaxal sugaha boqortinimada dalka Boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa xafiiskiisa magaalada Riyaad ku qaabilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo wafdi uu hogaaminayay oo wadankan ku joogay booqasho ay kaga qaybgalayeen shirka isbaahisiga wadamada Islaamka ee halkan lagu soo gabagabeeyey. Waxaana isbaahisigan la aasaasay sanadii 2015-kii, iyadoona sanadan Soomaaliya uga qayb galay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaana intii uu ku sugnaa shirkaasi uu kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah wufuuddii ka qaybgalaysay shirkaasi oo ay kaga wada hadleen horumarinta xiriirka iyo waxwadaqabsiga Soomaaliya iyo wadamadaasi iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa dadaalka ay dowladda ugu jirto hanashada guud ahaan amniga dalka. Haddaba dhaxal sugaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxay kulankoodu ay kaga wada hadleen arrimo saameeya sii xoojinta iyo xiriirka iskaashiga waxwadaqabsiga ka dhexeeya labada dal iyo labada shacbi ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, iyadoona kulankaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenku ay ku weelinayeen xubno uu ka mid yahay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan Mudane Daahir Maxamuud Geele. Geesta kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu kaloo intii uu joogay magaalada Riyaad uu booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Riyaad, islamarkaana halka uu kula kulmay hogaanka iyo howlwadeennada safaaradda, kana dhagaystay warbixino quseeya howlaha iyo adeegyada ay u fidiyaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan. Cabduqaadir Qeyska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
13-ka bishayna ku jirna Nofembar ayaa Somaliland waxaa ka dhacday doorasho taasoo lagu soo dooranayay madaxweynaha Somaliland, waxaana doortay Muuse Biixi. Haddaba madaxweynaha xafiiska ka tegaya Siilaanyo maxaa lagu xusuusan doonaa xukuumaddiisii? Warbixintaas waxay eegaya waryahayga magaalada Hargeysa Ciidrus Bershiya.
Tan iyo markii madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ku-xigeenkiisu ay ku guulaysteen tartankii doorashada madaxtinimada Somaliland ee 26-kii Juun sannadii 2010-kii ka qabsoontay Somaliland, kuwaasi oo ka tartamayay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo markaasi ahaa xisbi mucaarada, taasi oo hadda laga joogo muddo ku dhow 8 sanno. Ololihii doorashada ee wakhtigaasi ay madaxtooyada ku doonayeen markii ay mucaaradka ahaayeen, waxay shacabka ay codka ka doonayeen ka codsanayeen inay codkooda siiyaan, iyagoona u ballan qaadaya inay wax u qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan talada dalka, waxqabad ballaadhan oo dhinacyo badana.
Markii xilka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo dhaariyey labadii murashaxee ka tartamayay xisbiga Kulmiye ee markaasi ku guulaystay doorashada madaxtinimada, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxay soo dhiseen xukuumad cusub, kaasoo ay ku doonayaan inay ku horumariyaan Somalilan kana dhabeeyaan waxqabadyadii ay shacabka u ballan qaadeen wakhtigii mucaaradka ay ahaayeen. Hadda waxaa laga joogaa muddo 8 sanno ku dhow. Maxaa ka hirgalay barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ee 2010-kii kaga qayb galeen tartankii doorashada? Maxaase lagu xasuusan doonaa xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, horumar iyo dibudhac labadaba? TV-ga Somali Cable ayaa su-aalahaasi waxa uu wax ka weydiiyey shacabka ku nool magaalada Hargeysa, iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay waxyaabaha lagu xasuusan doono xukuumadda madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoona madaxweynaha cusub ee dhowaantan loo doortay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi inuu 5ta sanno ee soo socota uu hogaamiyo Somalilan baaqyo kala duwan u diray madaxweyne Axmed.
Xukuumadda Axmed Siilaanyo waxaa lagu xasuusan karaa kow, isbeddel ay ku samaysay wasaaradihii oo dhismayaal fara badan ay samaysay. Laba, waddada Ceerigaabo. Saddex, oo ah ta ugu weyn, oo ah bridgekii isku xidhayay Somalilan iyo dunida sharcigeedii. Wuxuu sameeyey derajadii ciidamada, macno badan samayn laanta socdaalko isaga laftiisu ay waxyaaba fara badan, ID kaarka, voter registrationka ama diiwaangelinta codbixiyayaasha oo loo adeegsan karo.
Ka taataabto anigu arrimaha aynu dadku arkaan inay horumar tahay ayaan anigu dibudhac arkaa. Dekeda Berbere bixinteeda iyo saldhigaba anu labadaba waan ka soo horjeedaa, waayo dekedeenna waxay nooga soo bixi jiray 93 milyan bishii, maantana 47 milyan baa ka soo baxa. Taasina waxaa laynagu yidhi markay samaysantay halkeedii tegi doontaa, shaqaalaheennina waxa laga yaaba inay bilaa mushaar iyo bilaa wax nagaga dhacaan. Waxaa kaloo aan anigu arkaa bayska ciidana la siiyey dowladdaasi Imaaraadka inaan ahayn mid innageena inoo qaban karaysa wax badan, inay cadaawad fara badan oo kale inoo soo abuurtay, sidaa taa Gadar iyo isku haystaan iyo Sacuudigu. Waxqabadkiisu inta lagu xusuusto waxaa iyaguna raacaya bixinta jidkaasi.
7dii sannadood ee xilka uu hayey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, labadii sane ugu horreeyey waxaa jiray activity fara badan iyo waxqabad, dowladduna way shaqaynaysay. Intaa wixii ka dambeeyey dowladdu waxay u ekaatay dowlad qaabkeedu uu duwan yahay oo dad kale oo wasiiraay ay awooddii la wareegayeen. Shaqadii sideedii hore way ka xumaatay. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee aan ka xasuusta waxaa ka mid ahaa in 7daas sannadood ay qabyaaladdu gaadhay halkii ugu sarraysay, ama ay noqotayba in mararka qaar wax caadiba ka ah oo aan ceeb xitaa jirin.
Haddii aan sheego wuxuu ku guuldaraystay, musuq maasuq badan baa ka dhacay dalka, hantidii ummaddaa la boobay, kaantaroolkii dowladnimo baa ooda ka qaaday, darajadii ciidanka qaranka waa la boobay, dhibaata dalka ka dhacday. Madaxweynaha cusubna waxaan leeyahay, madaxweynaha cusub waa nin go'aan leh oo dalka maamulayo. Wixii uu Siilaanyo qarribena waa nin keeni kara oo shacabka Somalilan isu keeni kara. Waa nin go'aan leh, waa nin aan wasto iyo aan taladiisu ay keligii ku urursantay.
Waxaan ka xasuustaa madaxweyne Silaanyo waddada Ceergaaban ku xasuusanaya. Waxaan ku xasuusanayaa waxqabadka wasaaradihii u wada dunsanaa ee daldaloolay ee uu dabaqyada ka dhigay baa lagu xasuusan doonaa. Madaxweyne Silaanyo geesigu ma dhinto, waa geesi qaran oo madaxweynena soo maro u malayn maayo lamida inuu jiri doono. Hadduu jirana insha Allah Muusaanu ka rajaynaynaa iyo waxa ka dambeeya, laakiin isagu meel gaara buu ku qoray oo Somaliland.
Siday wada ogsoonnahay, Somalilan waxaa isku kala bedelaya laba madaxweyne. Madaxweyne waa kii hogaaminayay 7da sane oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ilaa markii la doortay 2010-kii.
Midna waa Muuse Biixi.
Midna waa Muuse Biixi imika la doortay.
Oo isaga waxba laga
xasuusataa 7dii sano xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo?
Waxaan ku xasuustaa qabyaalad, kowdhe, cadaalad darro, abaar, oo xoolihii bandheedh miyiga oo neef ku hadhin oo dadku dawarsanayaan, wixii loo guray hanti loo gurtay oo Siilaanyo cunay meelu geeyey aan warba loo hayn, sicir baro 5,000 buu soo samaystay ku shilin, 500 wuu daayey, iyo wixii lacagta maqashii lacagta wuu daayey. Qof walba wuxuu siiyey 5,000 oo koob shaah siiyo, sicir barka isagaa keenay.
7dii sane dowladdan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo waxaan ku xasuustaa horumarka xagga waddooyinka, educationka freega ah, Allahuma salli calaa Maxamed, nabadgelyada gobollada bariga uu ka sameeyey, waxyaalaha la taaban kara ee asaasiga.
Wax dowladda ka wanaagsan waxay qabatay ee dalka u qabatay ee dadka midhmidh u tirin maayo, wax dhibana way jiraan, laakiin waxaan hubaa oon caddaynayaa in madaxweynahaasi, madaxweynihii in Xajiroocaga dhiidku inoo taagay, ninkaasina yacni wuxuu qabtay wax wada muuqda.
Xukuumaddii hore dhaliilahoodin baan sheegaya. Xukuumaddii hore dhaliilaheedii waxaa ka mid ah inay soo baxeen inuu sicir barar cirka u kacay, inuu ay wasiiradu kala awood badnaayeen, ay wasiirro wasiiradda dee ka awood bay soo baxeen, iskuna midna ahaayeen. Waxaa kaloo soo baxay in waddankan wax badan ay qabyaalad soo baxday. Qabyaaladdu marka hore waxay ahayd.
Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumaddiisa ayaa waxay maalmaha soo socda si rasmiya xilka ugu wareejin doonaan madaxweynaha cusub ee dhowaantan ay doorteen shacabka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyadoona loo wada dheg taagayo xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweynaha cusubi. Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in wadamada bariga Afrika muwaadiniintooda ay degi karaan kuna noolaan karaan dalkaasi Kenya, iyagoo aan shuruudo lagu xiran, keliya la weydiinayo aqoonsiga dalka ay u dhasheen oo qura. Kenya ayaa iminka qofka degaya ee bariga Afrika wax looga baahan yahay inuu samaysto sharciga deganaanshaha dalkaasi. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta khudbadiisa oo qaadatay daqiiqado aada u badan, waxyaabaha aadka loo hadalhayo uu ka jeediyey maalintii shalay garoonka Kasarani oo ay ka dhacaysay munaasabadda isaga lagu caleema saaraya, waxaa ka mid ahaa inuu ku dhawaaqay in bulshada ku dhaqan qaaradda Afrika, gaar ahaana kuwa ku nool wadamada bariga qaaradda Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya, Itoobiya, Uganda iyo wadamo kale, inay dalkaasi ay tegi karaan, ku ganacsan karaan, ayna ku guursan karaan dadka Kenyaanka ah, sida uu sheegay. Walaalaheenna bulshada ku dhaqan qaaradda Afrika, laga bilaabo maanta waxaad xaq u heli doontaan sida Kenyaanka oo kale. Sida walaalihiinna Kenyaanka ah, waxaad keliya u baahan doontaan ID-ga qarankiina. Waad ka shaqaysan kartaan gudaha Kenya, waad ku ganacsan kartaan, hanti ayaad ku yeelan kartaan, beero waad ka tacban kartaan. Haddii aad rabtaan lamaanana waad guursan kartaan, idinka oo sidoo kale degi kara gudaha Kenya. Waa markii labaad oo uu xilka madaxtinimada uu qabto, isaga oo muddo dhowr sana oo hadda soo socotana xilkaasi hayn doona. Mucaaradka ayaa aad kaga soo horjeesta xafladii dhaarinta iyo caleemasaarka ee shalay lagu qabtay garoonka Kasarani Stadium ee magaalada Nairobi. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Warki waad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waanaga intaa. Ciddii uu sagay waxaa kala socon kartaa page-ka internetka somalicable.tv ama bartaan kulana YouTube-ka iyo Facebooka Somali Cable. Sidaa iyo nabadgelyo.